Ururka caafimaadka.
Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaad kasta habeenkan oo kale iyo saacadahan ayaanu si toosa halkan idinkaga soo gudbinaa barnaamijka, iyada oo aanu u yeedhno islamarkaana aanu si toosa stuudiyaha telefishinka qaranka usoo fadhiisino aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, islamarkaana ay halkan inoogu soo gudbiyaan talooyin iyo tusaalayaal caafimaad, iyaga oo fariimo kala duwan bulshada waxtar u leh halkan uga gudbiya. Haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qaranka ee dalka gudihiisa iyo daafaha kale ee caalamkaba joogana, taleefanada idinka muuqda shaashadda aa barnaamijkan kaga qayb qaadataan. Barnaamijka caawa oo aynu kaga hadli doono qodobo muhiima, inta aynaan toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd inaynu ku furanno ducadii aynu awalba ku furan jirnay. Intii dhimatay ee naga baxday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta bad qabtana Allah u siyaadiya. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebay nagu galladay ka mahadnaqeeda, islamarkaana aynu gudano waajibaadka uu Rabbigu inagu adoonsaday. Haddii intaa furitaanka barnaamijka aynu kaga gudubno, waxaaynu barnaamijka kaga hadli doonaa ama aynu wax kaga baran doonaa xanuunka loo yaqaano qaaxada, oo afka qalaadna lagu yidhaahdo TB. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, geesta kalena aad u garanaysaan inuu yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Doctor Xergeeye caawa halkan waxa uu marti inoogu yahay isaga oo ah Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo aan ahayn agaasimihii guud ee Wasaaradda Caafimaadka, islamarkaana waxa uu halkan inagula wadaagi doonaa aqoontiisa ku saabsan xanuunka TB da, isaga oo ka mid ah mas-uuliyiintii kaalinta ugu ballaadhan ka geystay waaxda la dagaalanka qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, ilaa imika oo waqti xaadirkan aynu joogno oo uu agaasimo guud ka yahay isla wasaaraddaasina uu ka mid yahay dadka xanuunkan taladiisa iyo tusaalayaashiisa iyo daweyntiisaba kaalinta ku leh. Agaasimo guud, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Waad mahadsan tahay, Axmed.
Xanuunka qaaxadu waxa uu ka mid yahay xanuunada dunida aada looga qayliyo. Si gaara haddii looga hadlo qaaradda Africa, waxa uu ka mid yahay xanuunada aafeeyey marka xanuunada gumaado dadka madow lasoo taxo kaalmaha horuu kaga jiraa. Si gaara haddii aynu isu dul taagno mandaqada Bariga Africa oo wadamada ku yaalla ay Somalilandna ka mid tahay, waxa uu ka mid yahay xanuunada lala soo maray kacaakufka kala duwan. Waqti xaadirkan waxaad moodaa xaaladiisu inaanay sidii hore ahayn. Sidaasoo ay tahay, xanuunka qaaxada bahdiina caafimaadka iyo aqoonta sayniskuba way kala qayb qaybisaa. Waxaan jeclahay bal horta marka ugu horeysa intaynaan qaybaha kale ee barnaamijka u gudbin, qaaxadani goormay dunida kusoo biirtay? Yaa soo helay ee daah furay ee ogaaday inuu xanuun sidana yahay? Bal ka sheekee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, waad mahadsan tahay. Xanuunkan qaaxada ama TB du runtii waa xanuun ka mid ah xanuunada ugu da-da weyn ama waktiga dheer loogaa ee la ogaaday. Wuxuu xanuunkani jiray ilaa waqti dheer oo dee waqtigii horaa ayuu dadka uu soo galaafanayay, oo xanuunada TB da ama sababada ku dhaca ay ahaayeen xanuuno amba aan dawo loo hayn ama aan aqoontooda aan la garanayn dhibaatada iyo cidda keenta iyo sida uu yahay. Markii la gaadhay qarnigii 18aad, 1884kii mar ay ahayd waqtigii uu bakteriyada keenta xanuunkan uu soo daahfuray nin lo odhan jiray Robert Koch. Marka Robert Koch waqtigaasi waxa uu daahfuray inay cudurkan ay keento bacteria. Bacteriyadiina magaciisii ayaa loogu magac daray, Bacille de Koch ayaa la yidhaahdaa. Ilaa waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa la ogaa inuu xanuunkani yahay xanuun ka mid a xanuunada fida ama la isqaadsiiyo ama nooca la yidhahdo infectious diseaseka, kaas oo ay keento bacteria magaceeda la yidhaahdo Mycobacterium tuberculosis, mararka qaarkoodna loo yaqaano Bacille de Koch, oo ah bacteria marka la sawirkeeda la eegayo dhuuban oo bacilli waxaa loo yidhi sidii ushoo kale u dhuuban, oo ah runtii bacteriyooyinka nooca la yidhahdo intracellularka ama dhex gala unugyada. Marka waqtigaasaa la ogaaday oo la daafuray, daaweynteeduna way ka dambeysay markii la ogaaday.
Magaca ereybixinta af Soomaali bahda caafimaadku u qaadatay waa qaaxo. Maanka qofka waxa kusoo dhacaya qaaxa marka la yidhaa Yani saableydii qofka iyo xanuuno meelaha ku dhacaya sida loo bartay ee dadku ay aamineen. Qaaxada ama TB du maaha oo keliya xanuun ku dhaca sambabada iyo intan qaaxada, noocyo kaluu leeyahay. Maxaa ka mid ah?
Run ahaantii TB du waa xanuun ku dhaca meel wal amba xubin wal oo jirka ka mid ah way ku dhici kartaa, laakiin waxay u badan tahay oo 80%, 85% ay ku dhacdaa sambabada. Marka waa ta ay dadkeenu ugu bixiyeen qaaxo, oo dee qaaxa waa qaaxa macnihii waa gudihii. Marka gudihii qofkii oo qufacaya oo dee jirhkiisii uu isku dhacay oo markii loo bixiyey qaaxa inagu aynuu bixinay.
Waa ta ugu yar caansan marka.
Waa ta ugu caansan markaa uguna badan xagga, oo waa ta aynu idhahno pulmonary TB oo ah ta ku dhacda sambabada. Laakiin nooc kale oo waxaa jira jidhka kale meel walba ku dhici karto TB dawna oo la yidhahdo extra pulmonary. Extra macnaheedu waxa weeyaan wax ka baxsan sambabada. Meelaha ka baxsan sambabada o dhan waa la isku qaaday. Marka meelahaasna way kusii kala badbadan tahay. Meelaha kale ee ay ku dhacday ugu badan waxaa ka mid a qanjaha jidhka, meeshay doonta haatee. Qanjidhadan qoorta hareeriyeegu ha u badnaadaan, laakiin qanjidhada kalaankilada ay ku dhici kartaa, kuwa halkan sarcamahay ku dhici kartaa, qanjidhada kale ee gudaha jidhka aynu ku leenahay ku dhici kartaa. Marka TB lymph nodeska iyaduna waa ta labaad ee uguna badan marka laga hadlayo xagga extra pulmonary-ga. Waxay ku dhacdaa caloosha oo ay runtii ku dhacda galkan sare ee caloosha, halka meesha peritoneumka la yidhaahdo, ama ay ku dhacdo mindhicirada laftooda. Marka taana intestinal TB baa la yidhaahdaa.
Tu maqaarka ku dhacda iyaduna jirta?
Maqaarku noocyada ugu yar ayay kamid tahay, way ku dhacdaa maqaarka oo skin TB du way jirtaa, lupus vulgaris baa la yidhaha.
Iyo lafa oo kale iyo
Lafaha jidhka way ku dhacdaa, waxaana ay u badan tahay marka dadka waaweyn iyo dadka yararba laysku daro lafta dheer ee dhabarka, laakiin lafaha kale dhaadheerna way ku dhacdaa. Laakiin laftaa dhabarka ayay caruurtana xagga sare kaga dhacdaa ee garbaha dhexdooda, oo waynagii berigii hore aada u arki jirnay dad tuur leh. Tuurta badideedu waxay ka timaadaa TB caruurnimo kugu dhacday oo dee laftii qallooc ku samaysay. Dadku markay weynaadaanna inta badan waxay ku dhacdaa lafta lumbarka la yidhaha amba halka adhaxda aynu nidhaa ayay inta badan kaga dhacdaa. Meel wal oo kamida way ku dhici kartaa, ilaa qoorta ilaa halka hoose way ku dhici kartaa, laakiin waa meelahay u badan tahay meelahaan tilmaamayaa. Lafaha kale ee jidhka oo ay kamid yihiin xubnuhuna way ku dhici kartaa, oo TB arthritis waxa la yidhaha baa ayaa dhici kara, oo jilibkay kaaga dhici kartaa. Misigta way ku badan tahay oo way ku dhacdaayoo meelo badan oo xubnahana way ku dhacdaa. Lafaha dhaadheer laftooda caruurta ha u badnaatay way ku dhacdaa oo way keentaa.
Waad mahadsantahay.
Waxaa kaloo ku dhacdaa wadnaha oo ay galka wadnaha ay geliso biyo oo ama ay infectionba ku samayso oo la yidhaahdo TB pericarditis. Waxay ku dhacdaa galkan sambabka. Sambabka ta ku dhacaysaa waa gooni oo sambabka jiirhkii sambabkay ku dhacaysaa, laakiin galkiisa sare iyay ku dhacdaa, markaasay biyo gelisaa oo iyadana TB pleurisy baa la yidhaha. Maskaxda ayay ku dhacdaa, weliba caruurta ha usii badnaatee maskaxda ayay ku dhacdaa, meningitis, TB meningitis waxa la yidhaha, oo weliba cawaaqib xun keenta ayay keentaa. Sidaa darteed bay xubin wal oo jidhka ah ay ku dhici kartaa.
halis ugu tahay. Way, waad mahadsantahay. Markaynu usoo noqono, Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ku yaala Bariga Africa. Muddaad dhakhtar ahayd, waxaanaad in badan kasoo shaqaynaysay cisbitaalka TB daad joogtay, xog fara badan baad ka haysaa. Imikana agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkaa tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad xogta dalkoo keliya maaha ee wadamada inala dariska ana wax ka ogtihiin TB du sida ay ku tahay. Noocee inoogu badan innaga Bariga Africa?
Sida ummadaha kaleba waxay nagu badantay sambabka. Pulmonary TB da ayaa inagu badan oo noqota ilaa boqolkiiba inta udhaxaysa innaga 70 ilaa 85% noqota. Sidan kale aan kuusoo sheegayna, qaybahan kale oo dhan dhammaantood dhulkeenna waa laga helaa. Ha ugu badnaado ta qanjuhu, ta sambabada galkeeda biyaha gelinaysa, ta caloosha, intuba waynu aragnaayo, maalin walbana waa la daweeyaa, way nagu dhacdaa. Marka la eego xagga waxaan la yidhaahdo prevalenceska ama yacni xanuunku sida uu ummaddeena ku yahay, run ahaantii waxay ka mid tahay xanuunada ugu badan marka la eego Waddankeenna iyo waddamada aynu jaarka nahayba. Waxa inagu Somaliland ahaan sanadkii walba la daweeyaa oo xanuunka laga daweeyaa dad u dhexeeya 4000 ilaa 5000 oo qof.
Sanad kasta?
Sanad kasta ayaa laga daweeyaa.
Imisana way u dhimataa?
Dhimashadu dadka xanuunka laga helo 4% meelaha ayaa dhimashadu ay tahay. Marka sanadba intii la daweeyo ayay ku xidhan tahay. Marar ay ka yaraataa way jirtaa, marar ay ka badataa way jirtaa. 5000 markaa 4% ayuunbay dhimashadu ay tahay. Waxa kale oo muhiima in iyaduna intaa in leeg oo aan waktigaa markaa la awoodin ama aan la helin ama xarumihii aan imanin oo la yidhaahdo missed case ama dad dee aan weli xanuunkoodii la helin oo xanuunkii uu hayo ay ku maqan tahay oo Waxaanaynu nidhaahno case notificationka ama in la ogaado, yacni numberka aynu ka helayna xanuunkii.
ay ku maqan La nool yihiin. Wargelintii laga soo sameeyey.
Waha notificationkii aynu helaynay wuxuu 50% ayaynu weli aynu joognaa, iyada oo sababo badan ay tahay. Inkastoo programku uu dee xoog u socdo oo waddanka o dhanna uu ka socdo, haddana taa waxaynu kala mid nahay wadamada kale ee Africa. Marka yacni intaa la daweeyey in qiyaastii ku dhow oo uu xanuunkii hayoon la gaadhin ayaa jira, oo u badan weliba meelaha miyiga ah, meelaha aan dadku aanay ka warqabin, oo iyaduna dee marba in la doonaya in la gaadho.
Way Doctor Xergeeye, waxaad sheegtay intaa sanbabadu inagu badan tahay. Maxay tahay sababta ay tan sanbabadu inoogu badatay inaga 80%?
Horta ta sanbabadu waxa ay inoogu badan tahay marka horeba horta waa ta laysqaadsiiyo.
Sida fudud.
Sida fudud laysku qaadsiiyo. Noocyadan kale ee dee aynu leenahay extra pulmonary-gu Way fiditaankoodu waa adag yahay.
Dirqi bay ku fidaan.
Inay fidaan way adag tahay. Tan laakiin waxa weeyaan ta khatarta ah ee qofkiina uu fidin karayo, waayo bacteriyadii waxay soo raacaysaa quficii, waxay soo raacaysaa hadalkii, waxay soo raacaysaa hindhisadii, dadkii kale ee joogayna way neefsanayaan. Marka TB dan meelaha kale ku dhacdaa inta badan waa qeyb ka farcantay uun Tan sambabka, oo sambabkii intay soo marto ayaa laga yaabaa sambabkii inaanay xanuun weyn ku samayna, intay dhiigga raacdo inay lafta fadhiisato ama ay caloosha fadhiisato ama ay wadnaha fadhiisato amba maskaxda tagto.
tan kale.
Marka waxa keenaya inay tani badato qaabka laysku qaadsiiyo, transmissionka oo ah respiratory droplet. Markaa qofkii wuu neefsanaya, wuu qaadanaya, deedna sambabadii waa meeshii ugu horreysay tegaysay. Markaa saasay sambabada ugu badan tahay. Waxaa kaloo la odhan karaa bakteriyadan keenta xanuunkani waa bakteriyooyinka la yidhaahdo aerobic, yacni waa bakteriyooyinka jecel oxygeenta. Marka meel tensionka oxygeenta ku badan yahay, xataa sambabka markay ku dhacayso, meel waloo sambabka ah, meel walba kaga dhacda, laakiin xagga saree sambabka halka tensionka oxygeenta u badan yahay ayay doonataa oo ay inta badan xanuun ku samaysaa.
Waayahay, waa si wanaagsan. Bal waxaad haddaba u sawirtaa dadka ku daawanaya qof TB hayso oo aan is ogeyn. Waa maxay macnaha calaamadaha qofka TB looga shakiyi karo intaanu goob dhakhtare tegin? Maxaa lagu garanaya?
TB-du waxay leedahay calaamado badan. Calaamadahaasna waxa ay ku xidhan yihiin marba halka ay ku dhacdo. Calaamado common ah oo ay wadaagaanna way jiraan. Calaamadaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah, mar hadday TB jirkaaga soo gasho, qofka lagu wada arkayo inuu qofku qandho yeelanayo amba xumadu yeelanayo. Xumadaasi maaha xumad aada u kullo tii oofta oo kalea ama xooga, yani wuxuu yeelanayaa xumad khafiifa oo xiliyada qaar qabanaysa, gaar ahaan inta gelinka dambe oo kale. Waxaa kaloo qofka lagu arkayaa inuu dhidid habeenkiiya uu yeesho oo uu habeenkii dhidido, iyadoo xataa dhulku iska qabow yahay. Waxaa lagu arkayaa in jirhkiisii uu hoos u dhaco oo uu miisaankii qofku uu lumo oo uu yaraado. Intaasi waa calaamadaha ay wadaagaan, iyo in qofku dee caajis iyo waxyaala caynkaas uu dareemo, appetite xumo iyo waa calaamada iyaguna yaryar oo la socon kara oo ay keeni karaan. Calaamadaha kale ee muhiimka ah laakiin ku xidhan noocaa waxaa ka mid ah qufac oo ay leedahay ta sambabka ku dhacda. Markay sambabka ku dhacdo, qofku wuxuu yeelanayaa qufac. Waxa uu yeelanayaa waxa la yidhahda hemoptysiska, ama in ay xaakadiisa amba marka uu qufaco Xaakada uu dhiig soo raaco. Waxaa kaluu yeelanayaa in laabtu xanuunto oo uu damqasho uu ka dareemo intan sadriga ama intaa feedhu ay ku fadhiyaan, ila nabar baa uu qofkii iyay baashi ku samaynaysaa. Deedna marka uu qufaco ama marka uu neefsanayo ama xilliyada qaar inuu xanuun uu dareemo, iyaduna waa mid tasambabada ka mid ah. Ta caloosha marka laga tagay calaamadihii hore aynu sheegnay, waxaa kaloo qofku yeelanaya in caloosha ay dibirto oo ay soo dibirto, especially hadday tahay TB peritonitis, ilan biyaha soo gelaya. Deedna uu qofkii maalinba maalinta ka dambe calooshiisii oo dibadda usoo baxaysa uu arko. Waxaa kaluu arkayaa haddii ay kaga dhacdo mindhicirada oo kale inuu abdominal pain ama uu yani xanuun uu intaa uurku jirta ahee caloosha iyo hareeraheyga uu ku yeelanayo. Waxaa la arki karaa hadday mindhicirada kaga dhacdo inay constipation ku samayso, calool istaag, amaba ay ku samayso inuu shuban haddana uu ku xigo calool istaag uu qofkii uu yeesho. Ta wadnaha ku dhacda waxaa la arkaya inuu qofkii xiiq uu yeelanayo, dee biyaa gelayaynu nidhi, deedna inuu qofkii hinraag uu yeesho. Marka laga tago xumadii iyo miisaankii lumayey iyo dhididkii iyo inuu qofku xiiq uu yeesho uu hinraago, ama la dareemo in uu muddo dheer aanu socon karayn oo uu naqaska qabanayo. Hadday maskaxdoo kale kaga dhacdo, qofkii wuxuu dareemayaa in maskaxdii ay ku timaado miyirkii qofku inuu lumo, madax xanuun xooga uu yeesho, mararka qaarkoodna uu yeesho in lug iyo gacan, il, yacni meel ka mida jirkiisu inay paralysis ama ay howlgab ay ku timaado oo dareenkii uu ka tago.
Marka waxay saameynaysaa habdhiskii dareen.
Habdhiskii dareenkay saameynaysaa, oo haddii aan dee weliba la daaweyn waxay keentaa inay nabar weyn ku samayso maskaxda qayb ka mid ah.
Oo hadhow xilku adkaado.
Dabadeedna uu qaybtaasi qayb jirka ka mid ay xukumaysaa, qaybtii ay xukumaysay uu qofku uu dee dareemay inaanay lafaha oo kale markay ku dhacdo, qofku waxa uu dareemayaa dhabar xanuun. Hadday dhabarka ka dhacdo, dhabar xanuun buu dareemayaa, isagoo foorarkii uu dhibayuu dareemayaa, laftii oo dibadda usoo baxaysuu qofku arkaya, uu taabanaya mararka qaarkood.
Oo maqaarka kasoo gudbaysa.
Oo laftii ay dee mee sidii way soo jebinaysaaye ay laftii dibad halkii uu soo ka yar baxo dibadda aad ka taabanayso oo aad isuranayso qofkii markaad saa u taabata aad garanaysa meeshan inay kasoo buuran tahay jirkii kale.
Halkeedii kasoo
Waxaa kale uu dareemayaa in intaa halkaa ay lafta kaga dhacday dhabarka, dareemada wixii ka hooseeya ay saamayso, oo dadka qaarkoodna ay ku keento haddaan hore loo daaweyn inay paralysis uu ku yimaado. Inkastoo paralysiskaasi ama dareen lumidda ku imanaya dhinaca cagaha marka dambe uu yahay mid reversible oo dib u soo noqda marka la daaweeyo, uu haddana qofkii alxamdulilah kaco oo uu dib uga soo kaco.
Way tan innaga inoogu badan ee sababada astaamaha ugu mudan ee aad sheegtay waxaa ka mid ah quficii. Qufac oo dhammi ma TB ba? Qufac intee soconaya weeyi qufaca TB looga shaki karaa? Ma bil, ma 5 cisho, ma 20 cisho? Bal hadda halkaa noo faahfaahay.
Qufaca waxyaalo badan ayaa keena qufaca. Calaamadaha qaarkood waxaa la yidhahdaa symptomkaasi waa symptom xanuuno badan kulmista oo ka dhexeeya, amba xanuunka specific uma aha, yacni gaar uma aha xanuunka. Qufacu TB da gaar uma aha, laakiin qufaca laga shakiyi kara ee TB da waxa weeye haddii uu qufacu socdo 3 wiig wax ka badan.
21 cisho ama
21 cisho, 2 wiig bay 3 wiig. Laakiin hadduu qufacu uu gaadho 3 wiig oo uu 3 wiig qofku qufac yeesho isaga oo aanay jirin wax kale oo qufacaa sababaya. Waxyaalaha qaar baa matalan dadku ay si fiican u garan karaan inuu qufacu ku keenayo, matalan qof la xasaasiyadoo kale, allergic, amaba sigaarka cabaa, amaba duray dee inuu garanayo inuu cunahan iyo intan iyo ay xanuunayaan oo intuu duray ku dhacay uu xabeeb ku sameeyo, quficii weli uu sii socdo isaga oo aan Waxaasi matalan jirin, ama wixii uu kasoo waktigeedii uu soo dhaafay, oo haddii uu duri ku dhacay durigii uu ka baxay, deedna qufucuni ku hadhay, ama aan xasaasiyad ku keenaysa aanay jirin, qufac 3 wiig soconaya markuu qofku arko, calaamadihii kalena markay soo raacaan ee dhiiggii la tufayey, laabtii oo xanuunaysa, Dhididkii, weight, miisaankiisii hoos u dhacay, wixii hadduu arko waa inuu qofku dee markaa uu dareen uu u dhug yeeshaa oo at least uu is idhaahdaa bal waxaan ama dhakhtar ula tag ama baaritaanba sameeyo.
ama sigaarka cabaa, waxaasi jirin. ee dhiiggii la dhididkii.
Dee Iska baadh xanuunkan. Marar badan waxaa timaada in qofku isaga oo magaalo jooga oo xataa qof aqoon-yahana ah uu aad u diido in waxani baaritaankaasoo kale isagu yidhaahdo, "Maya, duri baa haya, may, waa xasaasiyaduun." Deedna siduu muddo u warwareegayo ay keentay inay dhaawac weyn ay geysato. Mar wal oo hore loo helo xanuunka oo hore loo daaweeyaana waa mar wal oo caafimaadkaaga dambe ama saad uga bogsanaysaa ay fiican tahay.
Waxaynu u gudbi doonaa daweyntii, laakiinse intaanad gaadhin su-aal kale aan ku weydiinaya. Qofku intaa TB du hayso, xanuunada kale uu u nugul yahay ee la saaxiibka maxaa ka mid ah?
Run ahaantii TB du waa xanuun xanuunada chronic la yidhaaha. Yani chronic waxaan uga jeedaa waa xanuunada qofka muddada dheer haya. Xanuunku hadduu qofka ku raago oo uu muddo dheer hayo, dhibaatooyinka uu keena waxaa ka mid a inuu daciifiyo difaacii qofka. Marka xanuunada ka faa'iideysta difaac yarida iyaa had iyo jeer qofkan si dhib yar ugu yimaada. Waxaa ka mid ah inay oofi ay u raacdo isagoo qaba xanuunkiiba TB do ay samabadiiba xanuunayaan, in haddana oofi ay u raacdo. Waxaa ka mid ah inuu duri kusoo noqnoqdo. Waxaa ka mid ah ilan qofkii cunto fiican ma cunayo, miisaankiisii baa dhacay, in xanuunadii kale infectionada ahaa, hadday keliya xanuunta, hadday meel walba tahay, uu u nuglaado. Arrinta kale ee muhiimka ah ee TB da laysla xidhiiriyaa waxa weeyaan matalan xanuunka HIV ga la yidhahyo oo kale. Labadoodu waxa way had iyo jeer way qaab baa la yskula xidhiiriyaa. Sababta la yskula xidhiiriyaana waxa weeyaan waxa u badan in qofku marka uu xanuunka HIV oo kale uu qaado, difaaciisii aada hoos ugu dhaco, inuu si dhib yar markiiba u yeelanayo dhaxan ama TB ay ugu imanayso. Oo dadka HIV ga qaba waxaa la yidhahdaa dad kale 50% ayay uga dhow yihiin inay TB da qaadaan. Marka xanuuno caynkaas ahoo ay xidhiir leeyihin baa jira, lakin qofku hadduu marka hore uu caafimaad qabay, TB na ay ku dhacdo, waxa uu suuragala xanuunada aan kuu sheegaya yaryare, ama infection ha ahaadaan ama duri ha ahaadaan ama oof uu deg deg u qaado ha ahaadaane, inay hore ugu soo noqnoqdaan.
Waad mahadsantahay. Intaynaan ka jawaabin ama aanad sharaxaad yani aad waadixinayso daweynta TB da u gudbin, yaa awood u leh TB da inuu baadho oo uu daweeyo? Ma farmasiyada suuqa, ma wasaaradda horumarinta caafimaadka? Bal hadda halkaa isdultaag.
Waxaan si fiican aan ugu faahfaahin doonaa markaan daaweynta ka hadlaya, laakiin xanuunka TB du waa xanuun ka mida xanuunada la isla qaatay in loo daaweeyo hab dhammaystiran, waayo qofku dawada waqti dheer buu qaadanayaa. Marka hab dhammaystiran marka aan leeyahay, waa inuu jiraa nidaam daaweyneed oo la isla qaatay oo nidaamkaana cid ilaalinaysa iyo cid gacanta ku haysa ay jirto. Si taasi looga midho dhaliyo, Innagu waxa muhiim ah in daaweynta, baaritaanka, ogaanshaha iyo la socodka qofkuba horta waxa weeyaan mas-uuliyad ay gacanta ku haysa wasaaradda horumarinta caafimaadku.
dowladdii baa looga maarmay.
Dhinaca kale waxa weeyaan dhammaan waxa aan ka hadlayaa waa lacag la-aan.
Adeegan la
Adeegaa la bixinayaa. Marka haddii privateka lagama maarmi karo oo privateka meelo badan oo marka ay mashruucu uu horumar gaadho ee ilaa heer uu gaadho ee wacyigelintii aad gaadhsiiso, eed dhakhaatiirta privateka tababarto, markaa waad ku fidin kartaa privateka, adiga oo systemka privateka uu ku daaweynayaa aanu ahayn system iyagu goonidooda ay samaysteene, Kii dowladda uu yahay.
Ku filan kii dowladda.
Laakiin ilaa imika waxaa laga maarmi waayey si xakamaynta ama xanuunkan sidii loo control lahaa ay aanay u dabcin in ay dowladdu gacanta ku hayso, in mashruuca xakamaynta qaaxada uu gacanta ku hayo. Gobolada dalka oo dhan waxaa ka furan xarumo lagu daaweeyo oo iskugu jira cusbitaallo waaweyn iyo xarumo TB centera ah oo laguna baadho laguna daaweeyo dadka.
Waad mahadsan tahay. Aynu haddaba u nimaadno qaybtii ugu muhiimsanayd. Sidee loo daweeyaa TB da?
Daaweynta TB du waxa weeyaan mid ka mida TB du waa xanuun. Marka bacteriyadeeda aan sharxayay waxaan idhi bacteriyadani waa bacteriyooyinka la yidhaahdo intracellularka ama Ku dhex ama dhex gala unugyada jidhka ee meesha ay ku dhacday. Marka mar hadday unugii dhex gelaysa, daaweynteedu waxay noqonaysaa wakti bay u baahanaysaa. Marka dawada TB-du waxa weeyaan dawooyin isku jira. Isku jirkaa waxaa keenay in bakteriyadan keenaysa aan lagu daaweyn karin hal dawo oo keliya. Hal dawo oo keliya haddii qofka la siiyo, si dhib yar ayay ula qabsanaysaa markiiba dawadii, mana dhimanayso. Deedna hadhowna dawadii ma daaweynayso. Marka daaweynta xanuunka TB-du waxa weeyaan, marka ugu horeysaba waxaa lagu daaweeyaa daawooyin la yidhaahdo anti TB drugs. Anti TB drugsku waxaa lasoo saaray sanado hore, matalan 1940-aadkii iyo ayaa lasoo saaray. Ma jiro dawo cusub imigaa qaar la hadal hayaa, dawooyin cusub oo sanadahan dambe advance lagu sameeyey. Dawooyinkaa imiga lagu daaweeyo waxaa la dhaha first line drugs, oo waa ta lagu daaweeyo qofka marka uu xanuunku ku cusub yahay.
Wejigii koowaad.
Wejigii koowaad. Dawooyinkaasi waxay iskugu jiraan afar nooc oo dawo ah. Afartaa nooc ayaa la isugu geeyaa qofka, waxaana loo wadaa 2 bilood. 2 bilood marka afartaa dawo uu qaadanayo qofku ayaa dib looga qaadaa xaakadii haddii uu yahay nooca sambabada. Marka la ogaado inuu qofkii negative noqday, sambabadii ka baxday bahashii, ayaa dawadii la bedelaa oo lagu soo reebaa laba dawo oo ka mid a afartii dawo. Labadaa dawona qofku wuxuu wadaa 4 bilood. Marka noocan sambabada iyo ka baxsanba sambabada, marka talafaa laga reebo, waxaa la daaweeyaa 6 bilood oo 2 bilood oo afar dawo la siinayo iyo 4 bilood oo laba dawo la siinayo.
iyo 4 bilood oo
Waxa berigii hore jiray wax la yidhaahdo cases ama dawada hore u qaatay oo xilli hore qaatay oo ay ku soo noqotay, ama markaa waxaa berigii hore la odhan jiray wax la yidhaahdo retreatment, ama qofkani waa laba celis baa la odhan jiray. Laba celiska markaa dawo kaloo dheeraad ahoo streptomycin la yidhaah oon imiga aan la isticmaalin ayaa loogu daraa.
ayaa loogu
Halkii 2da bilood ahaydna 3 bilood baa laga dhigi jiray. Halkii 4ta bilood ahaydna 5 bilood baa laga dhigi jiray. Labadii dawana mid baa lagu dari jiro, saddex bay noqon jireen. Imiga laakiin waxaa loo kala saaraa un nooc dawa, nooc TB oo ah tu u dhega nugul dawooyinka first line-ka la yidhaahdo iyo nooc resistant la yidhaahdo oo aanay daaweyneyn dawadii caadiga ahayd.
Way intaynaan u gudbintaa, qofku marka uu dawada bilaabo inta ka horeysa waa gudbiye, dadkiiba ku fidinayaa. Goorma ayuu gudbiyihii ka baxayaa qofkiiba? Markuu 5 cisho qaato ama markuu labadan bilood ee horeed sheegaysa dawadii marayo?
Qofku waa run, intaanu dawada qaadan xanuunkii wuu gudbinayaa. Marka uu qufaco, hadduu tasambabada uu yahay, marka uu qufacaba waa uu bacteriyadii baa dibadda usoo baxaysa, deedna dadkii kale hareeraha ka joogay ama uu meel kula noolaa ama gaadhiga uu kula jiray ama baska ayaa neefsanaya oo dib u qaadanaya. Dawadu marka ay waxtar leedahay, waxtar tahay dawadaasi ay qofkaa daaweyneyso, marka uu qaato inta u dhaxaysa 10 ilaa 15 cisho, wiig ilaa 2 wiig, qofku waxa uu noqonayaa non infectious, yacni kamuu bogsan, laakiin bacteriyadii dawadii baa durba gaadhay.
Ma fidin karo.
Ma fidin karo. Non infectious waxa weeyaan bacteriyadii kasoo baxaysay awooduma leh inay sii taranto.
Waa ma gudbiye.
Ma gudbiyuu noqonayaa.
Waad mahadsan tahay. Aynuu gudubna wejiga labaad ee daweynta oo haliso badan isaguna xambaarsan. Qofkii waa loo yeedhay, waa laga helay, dawadii baa loo bilaabay, 2 ama 3 bilood buu qaatay. Dabadeetana wuxuu arkay in miisaankiisina yar kordhay, taqwadiisii isbedeshay. Dabeetana wuxuu is yiri waad bogsatay, dawadii buu ka baxsaday ama iskaga tegay ama daadiyeyba. Wuxuu u gudbaa sida laysla yaqaano marxalad la yidhaahdo MDR afka qalaad ama af Soomaalina ku noqonaysa dawadii oo la qabsatay xanuunkii. Bal hadda sharaxaad ka sii dadka.
Noocan bakteriyada ah ee cusub ee run ahaantii dhowaan inagu soo biirtay waxa weeyaan waa bacteria TB da keenaysaya, laakiin noqotay bacteria dhaga adag. Dawadii aynu nidhi first line drugska, afartii daweynu ka hadalnay, aanay waxba ka tarin. Marka qofka haddaad dawadaa dee siiso, wuu xaaladiisu way sii soconaysaa un. Marka waxa weeyaan la qabsigan haddaba ay la qabsatay dawooyinkan, sida aad sheegaysa, waxa keenaa.
In qofku ama markuu dawadii uu yar ladnaaday uu dawadii kala gooyo iskaga tago, ama in uu dawadii cid wadaajiyo oo uu cusbitaalkiibaabu dawadii ka soo qaatay, halkii kumuu soo liqin, deedna qof qufacayo matalan, dadkeenu waa aad bay ugu waa faxliin dadkeenu, qof qufacayo arkaya wuxuu odhanaya, "War baashan ku ladnaaday hoo adna laba liq." Markaa way kala qaybsadaanba tusaale ahaan. Deedna mudduu qaataa dawo ka yar intii loogu talagalay, markaana la qabsigu u imanaya, oo haddii dooskii loogu talagalay uu ka yaraysto in muddo ah, bakteriyadii way la qabsanaysaa. Arrinta kale ugu halista badani, inkastoo innaga aanay badnayn, laakiin wadamadan nagu hareereysan, gaar ahaan Soomaaliya oo kale ku badani, waxa weeyaan in dawadii TB-da oo aan tayadii loo baahnaa lahayn, waa ta aynu privateka imika ka hadlaynay, aynu aan privateka loo ogolayn inay daweyn, inta la soo iibiyo dawo standardkeedu ka hooseeya intii qofka loogu talagalay Oo substandard drug baa la yidhaahdaa.
Uu qaato.
Afartii baad qofka siinaysaa, laakiin afartani dawanimada ku jirtaa gebigeeduba maba ahaba, xabad ma noqonayso. Dawadaas inuu private ka qaato ama meel yacni aanay dowladdu gacanta ku hayn ama suuqa uu ka iibsado, deedna uu yidhaahdo marka laga helo suuqa uu intuu dhakhtar dee matalan daaweeyo TB da intuu la kulmo uu ku caddayo TB baa ku haysaa, iyo odhanaya, "War anigu cisbitaalka tegi maaye, adiguba iga iibi." Ama dee dhakhtarkii baa ku odhanaya, "Dawadii anna waan hayaa." Dawadana maaha dawadii standardka ahayd ee loogu talagalay, waa dawo Indiya laga soo iibiyey amba meel kale laga soo iibsaday oo standardkeedu ka hooseeya tii caadiga ahayd. Markuu in muddo a qaato, qofkii ma bogsanayo. Waxaa bogsasho la-aantii ka daran, bakteriyadii la daaweynayay waxay noqonaysaa bakteriya la qabsatay dawadii, ilan dawo aan dawadii ahayn baa lagu dooskii aan ahayn buu in muddo ah qofkii qaadanayay, la qabsi bay la keentay.
Taasaanu fidinayaa.
Taasaanu hadhow fidinaya markuu cid kale isagu maaha un keligii inay ku joogayso, qof kaloon isagu weligii ama aan dawo sagsaagin amaba aan isagu taaba suuqa ka cunin ee uu guri kula noolaa oon weligiiba dawo qaadan, markuu u gudbiyo wuxuu u gudbinayaa un taa dhagaha adag.
ayuu gaadhsiinaya.
Markaa taa dhagaha adag dhawaan bayna soo gashay, way ka kharash badan tahay daaweynteedu.
Waana ka muddo dheertay.
Way ka muddo dheer tahay. Daawooyinka la siinayaa way ka tayo yar yihiin kuwii caadiga ahaa, way ka side effect badan yihiin ama khatar badan yihiin, saameyn badan yihiin kuwii kale, waanay ka qaalisan yihiin. Toxicitygana way ka badan yihiin oo beer xanuunka iyo kelyo xanuunka iyo way kaga badan yihiin, qiimo ahaanna way ka qaalisan yihiin. Oo halka uu nagu joogo qofka caadiga ahi inaanu lacag 60 ilaa 70, $100 ku daaweyno, kan kale waa hadda waa qiimaha dawooyinka in lasoo siiyo. Dawadu waa bilaash, laakiin yani inta uu noqonayo qiimahan ku daaweynay tusaale ahaan. Kan kale mararka qaarkood waxay gaadhaysaa $6,000 inuu ku bogsado labadii sannadood. Marka waa dawooyin very expensive, qaali ah. Waa dawooyin beri hore la isticmaali jiray oo injection u badan in lagu mudo qofka u badan oo laga tegey ayaa dib loogu noqday.
6 bay ahayd tii hore.
Tii hore 6 bilood baa la daaweynayey. Tan waxaa la daaweynayaa inta u dhaxaysa 18 ilaa 24 bilood. Waxaa jira guideline kale oo imika la keenay oo dawooyinka wax laga bedelay oo isagu 9 bilood ku eg aynu imika wadno, laakiin marka la eego MDR ka 24-kaasaa la daweeyaa. Category kale oo ilaa 9 bilood lagu daaweeyana wuu jiraa.
Way waxaan filayaa dhammaantaya inaynu aqoon kooban ka qaadanay TB da noocyadeedii, sidii loo daweynayey, marxaladaha ay u gudubto. Waxaan jeclahay qeybtii dadweynaha ee barnaamijka inaynu markan u gudubno. Farsamo yaqaan Jimcaale Aw Cali Baadiye oo gacanta ku haya maamulka stuudiyaha ayaan jeclahay daawadaha koowaad inuu su-aashiisa usoo fasaxo doctoorka. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa? Hallo, may maqashaa walaal? Soo dhowow. Ha, asalaamu calaykum.
Maqlaya.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa magacaygu waa.
Hallo.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, si fiican ku maqlaya.
Waayahay, barnaamijka miyaad la socotay?
Magacaygu Axmed waa Salmaan Cabdaali.
Waaye.
Hargeysa jooga.
Waaye.
Su-aasha doctorka weydiinaya, anigu aad uga mahadcelinaya sharaxaadda fiican iyo sida fiican ee uu nagu sharaxay xanuunkaa dhibaatada badan leh.
Waaye, waa mahadsantahay.
Dabcan waxaan weydiinayaa, Somaliland marka la eego xanuunkan TB-da ama qaaxadu, deegaamada ugu badan yahay dadka Deegaamada ugu badan xanuunkaas ka jira ama uu dadka ku dhaca waa halkee?
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaa kaloo weydiinayaa sababaha ama waxyaalaha qofka sida fudud uga qaadi karo, kasakow inuu qof gudbiye ah ama qof TB qabo ka qaado, technically waxyaalaha uu ka qaadi karo oo uu qaadi karo oo ama cuntada ha noqoto ama hawada ha noqoto ama environmentku ku nool yahay ha noqotee, meesha waxa ku qaadi karo ayaan weydiin lahaa.
Way, aad baad umahadsantahay.
Waxyaalahaas si fiican loo qaado.
Way, doctor.
Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Run ahaantii ma aynaan samaynin study dhab ah oo yacni meel walba daraasad dhab ah, laakiin muddadii dheereedeen ka shaqaynayay, marka la eego dadku meelaha ay ka kala yimaadaan, waxaan odhan karaa gobollada Somaliland dhammaantoodba TB waa ay jirtaa, dhammaanna way badan tahay.
daraasad Way. Way.
Haddii la eego programka iyagu sida uu u kala report gareeyo oo ama ay dee reportingku uu u yimaado.
Waa xafiiskii la dagaalanka
La dagaalanka qaaxadu, taas oo aan ku xidhnayn magaalo, ku xidhan cusbitaalada. Meesha ugu badan ee dadka laga report gareeya waa Hargeysa. Marka waa gobolkan Maroodi Jeex, yacni eeg badnaanshaha. Maaha ujeeddadu inay tahay inuu kaga badanyay, laakiin wuxuu isagu helaa, maadaama uu ku yaallo cusbitaalkii ugu weynaa waddanku, dad badan oo xataa ka yimaada meelaha aan Somaliland ahayn, sida Zone 5 Ethiopia oo kale iyo Soomaaliyada kale iyo Jabuuti iyo. Marka qiyaastii in ku dhow 2000 oo qof ayaa laga report gareeyaa Hargeysa oo laba xarumood ay ku yaalaan. In ku dhow 1000 qof waxaa laga soo report gareeyaa Burco. Intaasi markaa waxay noqonaysaa dad ku dhow 70%. Laakiin taa macnaheedu maaha in ay ugu badan tahay labadaa gobol, ee waxa weeyaan cusbitaalada ku yaalla iyo meelaha kale ee ku furan dartood ayaa ay u bateen. Waanageedin nidhi dadkan la report gareeyo intaa in leeg oo aan la report gareyn baa jira. Marka horta badi dadka waxaan ka helnaa cusbitaalada waaweyn. Waxaa kusii xiga Borama, waxaa kusii xiga Laascaanood, waxaa kusii xiga Ceerigaabo, sida aan loo kala report gareeyo. Laakiin run ahaantii marka aad eegto goboladeenna, TB du meel walba Way ka jirtaa.
Way ka jirtaa. Way, su-aasha labaad oo ahayd ee wiilkaasi na soo weydiiyey.
Sidee loo qaadi karaa ama waxyaalaha si fudud loogu qaadi karo?
Weliba wuxuu ka hadlay marka u gudbintii qofka laga yimaado cuntooyin ama cabitaano ama
Wax horta cabitaanahoo ama cunto oo lagu kala qaadaa ma jirto. Neefsigaa lagu kala qaadaa. Laakiin waxyaalaha sahla waxa weeyaan innaga ee fidinta qayb ka qaataa qaabkan Soomaali ahaan aynu u nool nahay innagu martida oo qof matalan ummadaha kale dee waxay qof walba qol buu leeyahay, tusaale ahaan kasoo qaad. Innaga matalan waxaa laga yaabaa qoys 10 qofihi inay laba maqsin oo jiingada ay ku jiraan, aabbihii hooyadiina mid seexdaan, intii kale oo dhammina ay qol kale seexdaan. Taasi waxay keenaysaa qof ka mid hadduu xanuunka qaado Inay wada gaadho, waana tafididda ugu badan.
inay wada gaadho.
Arrintaa waxaa la mida meelahan aynu sidan qaabkan aynu u noolnahay ama meelaha lagu qayilo, majlisyada, meelahaasi waxa weeyaan waa meelo yaryar oo xidhan. Dadkuna inaga ma nidhaahno qofkan warood qufacaysa ayaduu naga bax, ma waa suuragalba maaha. Deedna haddii majliskaa waqti dheerna waa la fadhiyaa, jaadka waa loo fadhiyaa. Meelahaasoo kalena waa meelaha ay ka fudo Ee fudud.
Weelashii hudheelada lagu wada isticmaalayo.
Inta badan kuma fido cuntada iyo cabitiyo laguma kala qaado. Waxaa lagu kala qaadaa in qofku uu qufaco, deedna bakteriyadii ay ka soo baxdo, deedna uu qofkii neefsado, ama toos ha ugu tagto quficii iyo hindhisadii ha ugu geeyaan, ama iyadoo hawada wareegaysa ha neefsadee.
Deetana adigu waad
Marka had iyo jeer meelaha kale lagu kala qaado, saan idin sheegay, wax ka mid a meelaha la isugu yimaado. Arrinta muhiimka ee kale ee wasaarad ahaana imika aanu doonayno inaanu ka howlgallaa waxa weeyaan meelaha dee waxbarashada oo kale in si fiican, waayo waxaad arkaysaa iskuullada berigii hore, iskuullada haddaad u fiirsataan, iskuullada waxaa jiray in kalaasyada loo sameeyo daaqada iska soo horjeeda. Arrintaasi waxay anfacaysaa marka daaqadaha la furo in hawadii dhankan intay ka timaado taa kale ay ka baxdo. Laakiin iminka waxaa jira dee in galaasyo cidhiidhi ay jiraan, daaqadaha marka horeba aan loogu talagelin, matalan iskuulladu guryo ay kireysteen oo kale ay wax ku dhigaan. Meelahaas oo kale waa meelaha si dhib yar ay uga fidi karto.
Waxaana u baahan tahay in dowladdu siyaasad ay ka yeelato.
In laga yeesho oo iskuulladu ay yeeshaan galaasyadu qaab marka horeba engineeringka loogu talagalo oo uu ventilationka iyo Beecadda iyo ventilationka iyo inta qof ay fadhiisanaysa loogu talagalo marka horeba.
Iyo bay'adda xataa iskuulka. Way, farsamo yaqaan Jimcaale iyo mar kale iyo dhinacii dadweynaha aan soo dhaweeyay qofka xiga.
Hallo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalo. Telefishinka iska naaqus, aynu ismaqal leh, ama adigu ka durug. May maqlaysaa imika? Magacaa? Weli iskamaad naaqusin. Waxaan dareemayaa in codkaygu kugu soo noqonayo si fiican isu. Walaal, waayahaye Safiyaay, iskaga durug telefishinka ama iska naaqus, su-aashaada u gudub.
Waxaan walaal ka hadlaya walaalo dhakhtarka ku jira, dhakhtarka TB-da. Dhakhtarka TB-da walaalo ku jira ayaa wuxuu 2 bilood markuu aakaba kaga baxay.
Maxaa ku dhacay?
Wuxuu yidhi
Waay.
Markaas gabadh buu
Walaal, si fiican kuu maqli mayno. Waxaan jeclahay inaad ka durugto shaashadda ama aad iska naaqusto fadlan, si aynu isu maqallo oo su-aasha aad uga bogato, dhakhtarkuna uu maqlo.
Digada.
Hallo, hallo. Waay, waan ka xumahay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. May maqlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowow.
Waa Axmed Maxamed Faarax oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waay Axmedow, barnaamijka miyaad la socotay?
Si fiican baa la socdaa.
Waa maxay su-aashaadu?
Su-aashu waxa weeye, qofku haddii balse ay
Qofku haddii, hallo.
Halo.
A. Ku celi walaal su-aasha.
Haddii dawada loo bilaabo.
Ha.
Balse loo bilaabo.
Si fiican ma i maqlaysaa adigu?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waayi, ku celi su-aasha.
Su-aashu waxa weeye, qofku loo bilaabo
A. Haye.
Dhiikara uu ahaa.
Waayi.
Ma la siin karaa dhiikarka? Ma qaadan karaa?
Waad mahadsantahay. Waay doctor.
Waxaan u malaynayaa dhegeystahaasi waxa uu yihi qofka qof dhiikar leh iyo xanuunkii laga helay, dawadii loo bilaabay, Dawadii dhiikarka ma qaadan karaa?
TB.
Ha, wuu qaadan karaa. Qofku hadduu dhiikar leeyahay, hadduu macaan leeyahay, haddii xanuun kaloo xanuunada lala noolaado uu leeyahay, ma joojinaya, sidii unbuu u qaadanaya dawadii sidii uu u qaadanayay dawadan TB da. Dawada TB da subaxa horaa la qaataa tusaale ahaan, dawadiisa kalena waqti kaloo kamid a, amba habeenkii ama duurkii unbuu iyadana qaadanaya.
Si looga yareeyo tankii jirka fuuli.
si Tankii looga yareeyo.
Waayi, qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo walaal, may maqlaysaa? Hallo. Waayahay, daawadahaasi waxaan jeclahay inaanu fursaddaa ka faa'iideysan. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay waktiga ay u diyaar garoobaan inay su-aasha usoo gudbiyaan dhakhtarka ay iska naaqusaan shaashadaha ay daawanayaan, taasoo saamaxaysa inaanu ismaqallo. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa? Calaykum assalaam. Soo dhowow. May maqlaysaa? Magacaa? Way, halkeed nagala hadlaysaa caway? Maxaad su-aal haysaa? Barnaamijka inaad la socotayna waad sheegtay, xanuunka laga hadlayana waadna weydiinaysaa. Haddaanu kuu ilimo bixino, TB daanu ka hadlaynaayo, wax su-aalaho ku saabsan miyaad haysaa? Waayahay, waay, waad mahadsantahay doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hooyada uurkali runtii waa su-aal wanaagsan, waanay timaadaa dumar badan oo uur leh in haddana xanuunkii laga helo. Dawooyinka la yidhaahdo first line drugs ama dawooyinkan badan ee aynu dawadii aynu nidhi dee TB da waxa la siiyaa dadka caadiga ay marka ugu horeysa ku dhacdo ee aan wax la qabsiga lahayn.
Waa wejigii koowaad.
Wejiga koowaada ee dadkeenu u badan yahay, dee ay u badan yahay qofkii resistanka ama ta kale ah. Dawooyinkaasi waa safe, yacni uurka waa safe.
Waxba ma yeelayo.
Marka Waxa ma yeeleyso. Marka gabadhu hadday uur leedahay, marxalad kastoo uur oo ay leedahay dawada way qaadanaysaa. Waxaa jira run ahaantii marka laga hadlayo noocyadan aynu nidhi second line drugska ama dadkan la qabsaday dawada.
Taasi iyadu waxa weeyaan dawooyinka qaar ayaan 3da bilood hore aan la siinayn, dawooyinka aminoglycosideska la ama dawooyinkan streptomycinka iyo amicacinta iyo kanamycinta ay ku jiraan, 3da bilood hore lama siiyo.
Arrintaa dhakhtarkaa gacanta ku haynaya.
Dhakhtarkaa gacanta ku haynaya. Laakiin programkan caadiga ah ee aynu daweyno TB da ee dawada kiniinka la qaato ee ka socda ee dhulkeeneen aan wixii aan resistant ahayn, dawadaasi waa caadi. Qofku iyadoo uur leh xilligay doonto haato dawadiiseedii bay u qaadanaysaa, wax dhib uu ilmaha ku keenayana ma jiro.
Waay, arrin kale oo muhiima baa jirta oo daweyntii TB da la xidhiidhaysa, bulshaduna aanay aada ugu baraarugsanayn. Qofkii marka xanuunkii laga helo ee dawadii loo bilaabo, habdhaqan noocee ah ayaa looga baahan yahay? Maxaa ka reeban, maxaa loo ogol yahay? Bal hadda halkaa.
Waa su-aal fiican. Qofku marka uu dawada bilaabo waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Maaha uun yani dawada waa inagii nidhi qaabka lagu qaadayo waxaa kamid a meelaha yaryar la isugu yimaadee lagu qayilo, sigaarka lagu cabo, meelaha caynkaasa. Dhaqankii hore inuu wax ka bedelo oo maalmahan ugu horeysu dawada bilaabaya xataa isagu uu fidinaya, isla maalinta la ogaade ee dee la yidhahdo xanuunkii wuu jiraa, waa inuu dhaqankiisii hore wax ka bedelaayo inuu haddii uu aabba ahaa intaa qoyskii aanu ku dhex Oo uu daaqadaha furaa meeshuu seexanayo, caruurta kale dhanka kala geeyayo.
Qoyskii ku dhex milmin.
Taasi waa mid si uu yareeyo transmissionkii ama fiditaankii xanuunka. Dhinaca kale waa in uu wax ka bedelaa noloshiisii, waa inuu qaataa cunto nafaqa leh qofkii, oo halkii uu jaad iyo sigaar lacag ku doonan lahaa waa inuu wax ku cunaa lacagtii.
Balwadihii uu joojiyaa.
Balwadii waa inuu joojiyaa. Waa inuu nastaa qofkii dhinac kastaba, physically iyo mentally inuu nastaa u fiican.
Jidh ahaan iyo
Jidh ahaan iyo maskax ahaanba inuu nastaa u fiican. Jidh ahaantaa marka aynu leenahay ersa, yani wixii hawl oo dhan iyaa ka mid ah inuu muddadaa hore ka nasto oo uu dee uu soo noqdo jirhkiisii iyo immunitygii, difaaciisii iyo dhammaan xaaladiisii oo dhami ilaa inta ay soo kabanayso. Waxyaalahaasi waxa weeyaan waxyaalaha la doonaya inuu qofkii dawada si ay u wanaagsanaato dhinaciisana inuu nutritionkii iyo cuntadii uu wax ka bedelo oo uu kordhiyo nafaqayntii, qaabkiisii iyo jirhkiisa sidii dee uula macaamilayey iyo hawshii faraha badnayd iyo sigaar wixii haduu balwad wixii lahaa, waxaasoo dhami inuu ka hadho ayaa u fiican.
Xilliga gudbinta marka uu ka baxee, sidaad sheegaysay, muddo uu qaato qofkii, matalan biloo kale dawadii, noloshii qoysnimo, dadkii xaasaska ahaa oo kale ka warran bal iyaga.
Run ahaantii arrinta xaasaska oo su-aasha marka horena u yareegayd inaan wax ka idhaayo, laakiin aan ka yarboodaya haddii aan imiga aan kusoo noqdo, horta ma jirto wax amba meel ka mamnuucaysa qofku inuu xaaskiisa uu la macaamiloodo. Laakiin maxaa wanaagsan ama lagula taliyaa, dhakhaatiirtu kula taliyaan markuu qofku dawada qaadanayo, in muddada uu dawada qaadanayo uu reerkiisa uu gooni ka ahaado. Sababta loogula talinayaa inta badan laba arrimood weeyaan. Kow, markan dee la isku yimaado ee reerkii macaamilkii isku yimaado, waxaa imanaysa ma muddada hore oo dhan in uu fiditaankii uu kordho dee, oo ileen qofkii labadii qof oo neefsigii uu isku dhawaanaya wejiga uu qaaditaankii uu halkaagu ku jiro. Arrinta labaadee meesha ku jirtaa waxa weeye dee waxaa imanaysa hawl xooga yani waxa qofkii jidh ahaan waxaa imanaysa daal, waxaa imanaya xiliyo sanbabada dhowrid buu u baahan yahay qofku. Hadduu ama xoog u qufaco ama wax waaweyn uu qaado, mararka qaarkood waxa laga yaba inuu dhiig tufo oo dilaac uu yimaado. Dee markan kulanka ama ijmaacuna waa iyaduna waa hawl qofka jidh ahaan uu ka shaqaynayo oo si xooga uu qofkii uu shaqaynayo. Waxa kale oo imanaysa inuu qofkii oo ay jidh ahaantaa dee exerciseka xoogee uu gelayo in naaqus uu yimaado. Naaquskaasi aanu iman baa ayaa lagula taliyaa, laakiin scientifically wax dee mamnuuca oo mamnuucaya ma jiro.
Marka waxaa lagu saleeyey bay u badan habdhaqankii dadkeena oo nafaqayntii
Waxaa lagu saleeyey in habdhaqankii iyo isdhowridii iyo isdhowridii qofka, in qofkii kalena la dhowro, isagina isdhowro iyo cuntadii nafaqada lahayd
iyo cuntadii nafaqada lahayd oo aynaan cunayno, aynu u badannahay uun cuntooyin tamar laga helayo. Way aan tijaabina mar kale qof ama laba intii fursad aynu u helo. Farsamo yaqaan Jimcaale aan u baaqo. Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalo, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, Gabiley baan joogaa, magacaygu waa Tasliim.
Waay.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo doctoorka. Dhaweyd wuxuu lahaa Meesha daaqaduhu sidaa iyo sidaa markay u furan yihiin, hawadu way baxaysaa.
Waay.
Bakteeriyadu intee in leeg bay ku dhiman kartaa hawada ku jirta?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Tasliim. Waay, adkaysi intee leg bay leedahay bahashan qolka wareegeysa?
Waa su-aal fiican. Run ahaantii bacteriyadani haddii ay ku dhacdo meel qalalan, cadceeduna ay ku dhacdo, way dhimanaysaa. Laakiin marka ay meel huura ama dee cadceedina aanay ku jirin, ay si dee nadaafadii aanay fiicnayn, amba meelba qolba gudihii ay ku dhacdo oo aanay cadceeddii raysiskii cadceeddana aanay la kulmin, Fallaadhi cadceeddana aanay la kulmin, aanay meeshiina aanay ahayn meel dee qalalan oo markaaba ay ama dabayshii ka qaadayso dibadda u qaadayso, waqti badan bay halkaa ku jiri kartaa.
cadceedna fallaadhihii.
Waqtiga badan ay ku jiri kartaa intuu doonu noqon karaa, yacni marba meesha ay ku jirto ayaa ku xidhan. Laakiin mudday halkaa ay bacterias viable ay yani nooshahay oo wiigag ah oo ay deedna qofka ay haddii uu la kulmo qof kale oo ay ku qaado dabayshu ama dhas ku qaado, uu neefsan karaya. Sababtaasi waa sababta loo yidhaahdo meel bannaan inta lagu tufo, si aanay haddana markiiba aanay dabayshu u qaadin oo meel kale oo huura aanay u geynin, in wax dusha laga yar saaro, ciidda lagu aaso, deedna cadceeddii way ka dusaysaa waxaan lagu aasay, deedna waxaad dilaysaa cadceedan.
Way, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caweys wanaagsan.
Calaykum asalaam. Halo, haa.
Haa walaal, may maqlaysaa?
Haa, caadi baan kuu maqlaya walaal.
Sax, iminkaad iska naaqustay malaha shaashada ee waa ku soo dhaweyneynaa. Caweys wanaagsan baanu ku leenahay.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Magacaaga iyo halka joogto?
Magacaygu waa Suur Ibraahim Taana, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Suhuurey, aan su-aal ku weydiiye, barnaamijka miyaad la socotay?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa walaa. Waxaad maxaa tiri walaa?
Ma la socotay barnaamijka?
Haa, si fiican baan la socday doctoorka, aad baan dhegeysanayay.
Waayey, soo daa su-aashaada.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka iminka calaamadaha lagu garan karo dhaxanta oo kale, qofkuu dhidid ma yeelanayaa madaxa iyo gacmaha iyo lugaha?
Waay, waad mahadsan tahay.
Su-aasha inaan doctoorka weydiiyaan jeclaan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Suhuurey, sidaad ugu hogaansantay shuruucda barnaamijkii, aad isaga naaqustay shaashadda. Taasina waxay keentay in codkaaga si faseexa annaga iyo daawadayaasha baanu u maqalo. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha kalena inay saasi oo kale marka ay su-aasha soo gudbinayaan isaga naaqusaan ama uga durkaanba shaashadda. Doctore.
Su-aasha ayna weydiisay ee ah calaamadaha lagu garto dhididku miyuu ku jiraa, jawaabteedu waa haa, wuu ku jiraa. Qofku waxa uu yeeshaa dhidid, weliba dhidid habeenkiya buu yeeshaa. Dhidid habeenkiya, maalintiina wuu dhididi karaa, xumaddu marka jabto dhidid wuu yeelan karaa, laakiin night sweat wax la yidhaha ama dhidid habeenkiya oo badan, habeenkii uu badan oo badanna ayuu qofku yeelanayaa. Marka mararka qaarkood hadduu caruur yahay qofku, wuxuu ku odhanayaa, hooyadu waxay ku odhanaysaa ilmaha yar halkay xalay ku jiiftay in lagu maroojiyey marabaad moodeysay, yani dhidid badan buu yeelanayaa.
Ma kala go'ayo?
Dhididku jirka meelo badan buu ka iman karaa, wuu ha u bato madaxa iyo wejiga, laakiin jirka oo dhan dhididku waa uu ka iman karaa, way ku jiraan gacmaha iyo lagusi ay sheegayso. Marka dhididku waa mid ka mid ah calaamadaha lagu garto TB da, laakiin qof kasta oo dhidida haddana Ma qabo inuu TB maaha macnaheedu.
Maaha.
Dadka qaar baa dhidid iskale oo by nature ama dee Ilaahay uu dhidid badan uu ku abuuray oo iska dhidida.
Astaamihii kale markay qaarkood ka muuqdaan,
astaamihii kale markay qaar ka muuqdaan, dhididkiina yimaado, ayuu markaa noqonayaa calaamad muhiima oo uu qofku ku xisaabtami karo.
ayaa loo baahan inuu goob caafimaad tago. Waay, qofka u dambeeya barnaamijka aan siiyo fursad. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo, waa inantii hore walaalo.
Waa yahay.
Bal ciyaalka walaal, waxaad ka warantaa ilmaha intee in leeg baa lagu garan karaa dadkiinta calooleedka ah? Shuban ma yeeshaan mise sidii horun bay calooshu adkaataa oo kale?
Waay, waad mahadsan tahay.
TB da noocyadan extrapulmonary, gaar ahaan TB da caloosha iyo kelyaha iyo, run ahaantii waa kuwa ugu dhib badan xagga ogaanshaha. Sababta oo ah sida tan kale xaaka qofkii lagama qaadayo oo lagama baarayo. Haddii ay biyo gelisay caloosha oo kale, biyaha haddii lasoo qaado iyadoo qofkii TB haysa, haddana biyaha bacteriyadii lagama wada helayo, oo 25% baa inta badan laydhaa ayaa laga helayaa.
Haddiiba ay mindhicirada ku dhacdayna biyaba ma laho ilmihii, dee calaamado iyo qofkii weynaaba calaamado kale oo appetite xumo iyo in uu qofkii xumad, calaamadihii aynu arkayno kale uu yeesho mooyaane, wax kale oo si kale oo deg deg ugu ogaan kartaa ma jirto. Muddadu waxa ay ku xidhan tahay hadba dhakhtarka dee sida uu xoogga u saaro. Taa caloosha inta badan marka laga tago calaamadaha aynu sheegnay oo ah calaamadaha kugu hagaya in uu qofkani qabi karo TB, oo ay ka mid tahay ilmihii yaraa inuu miisaankiisii lumay, inuu uu yeeshay mararka qaarkood shuban, mararka qaarkoodna uu calool istaag yeeshay, in uu habeenkii uu dhidid yeelanayo, in uu aad ku arkayso ilmihii yaraa inuu ciyaartii iyo wixiisii ay wada yaraatay oo uu dee daciif uu noqonayo, xanuuno kale oo hayaana markaa oo ka muuqdaana aanay jirin.
Waa in la baaro.
Waxaa inta badan lagu ogaadaa taa caloosha in combyuter la saaro oo combyuter caloosha laga saaro, amba combyuterka haddii waxba laga waayo scanba loo gudbiyo. Deedna scanku wuxuu ku calaamadayuu ku muujinayaa, maaha 100%, yacni mindhiciradii oo isku dhegdheg yeeshay, mindhiciradii oo meelaha qaarkood adeyg sameeyey, waxyaalahaas waa waxyaalaha inta badan la garto, dheecaan ka muuqda calooshiisii, waxyaalahaasaa markaa ka mid a waxyaalaha muuqanaya lagu arki karo.
Waa Mahadsantay. Intaanan fariintaada gabagabada ee kooban u gudbin, daweyntooda waa isku wada mid un soo maha TB da?
Waa isku wada mid marka laga tago dawada nooca lafaha ku dhaca oo inta badan Waktigeedu ka yar dheeraado.
Ka duwan.
Waxa markii nooc dawadan waxtar kale ee first line la soo saaray 6 bilood bay noqoto, short course chemotherapy, yani wuu kooban yahay waqtiga la daaweynaya. Berigii hore 12 bilood iyo yaa la daaweyn jiray, qaab kalena waa loo kala daaweyn jiray. Marka badi 6 bilood baa la daweeyaa, laakiin hadday lafaha qaarkood ay ku dhacdo, 9 ilaa 12 bilood baa qofka dawadan un loo wadi karaa first line.
Gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay. Sidaad sheegtayba TB d farabaas bay dadkii ku haysaa. Saddexdii mas-uul ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu sarreeyey baad mid tahay, dhakhtar baad tahay, TB da in badan baad kasoo shaqaynaysay, habdhaqanka dadka waa taqaanaa. Waa maxay fariintaada adoo soo koobaya bulshada aad u diraysaa?
Dhowr fariimood oo kookooban baan run ahaantii uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan. Waxa weeyaan fariinteyda ugu horeysaa, qof kasta oo isku arka calaamadihii TB da aynu soo sheegnay inaanu xishoon ee uu tago meelaha TB da lagu baadho. Daaweynta iyo baadhitaanka TB duba waa lacag la-aan, wax lacaga oo ay kugu kaaga baxayaa ma jiro. Meel lagu daaweeyana waxa ugu wanaagsan xarumaha sharciga ah ee dowladdu maamusho ee lagu daaweeyo.
ee dowladdu
Fariinta kale ee aan halkan ka diraya waxa weeyaan fariinta xagga dawada. Qof kasta oo loo bilaabo ama lagu yidhaahdo TB baa ku haya, waxaan gaar ahaan la hadlayaa dadka ama run ahaantii iska ladana wax haysta ama dadka magacale, waxay aada uga xishoodaan inay tagaan cusbitaalkii dawada kasoo qaataan, deedna dawada suuqay qaataan. Taa waxa aan leeyahay khasaare aada u badan baa ku jira. Qof kasta oo la yidhaahdo xanuunkaas hadaysaa waa inuu dawada ka doontaa xarumaha uu maamulo mashruuca xakamaynta qaaxadu ee ay wasaaraddu gacanta ku hayso, si uu u helo dawo standard ah ama dawo yacni dawanimadii loogu talagalay ay ku dhammaystiran tahay. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad een ku darayaa waxa weeye, way yar yihiin innaga, aad bay u yar yihiin, laakiin dadka ku howlan inay keenaan dawada TB da oy private ahaan u iibiyaan inay ka waantoobaan.
Wasaaraddu ma ogola.
Wasaaraddu ma ogola. Dhowr jeer baanu ka soo saarnay ban oonu ban garaynay, waana khayra sharci.
Ciddii lagu qabto
Ciddii lagu qabtaana cawaaqib bay la kulmaysaa. Marka waxa aanu leenahay In laga digtoonaado oo dawada TB da aan lagu iibin meelo private ah, waayo iyadiyo bilaashay xarumo badan inoo taalla.
ka digtoonaada.
Intaasi waa fariimaha aan u gudbinayo. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan fariimo yaroo kooban aan mas-uul ahaan aan halkan ka diro, oo ah maadaama aynu ku jirno xilli roobaadyo iyo waktiyo ay timaado inta badan roobab iyo daadad ay yimaadaan soo qaado wasakhihii, dadku inay ka feejignaadaan inay cabbaan biyo aan nadiif ahayn. Arrintaasi waxay keeni karaysaa in uu yimaado shuban. Shubankuna waxa uu keeni karayaa inay caruur badani ay u leedaan ama ay u dheeg dhimasho iyo ay ka timaado ama fiditaan badan uu keeno. Marka waxa aan Ummadda kula dardaarmayaa nadaafadda guud ahaan iyo nadaafadda gaar ahaanba. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa in biyo nadiif ah la baadi doono. Ciddii aan haysan biyo nadiifi waa inay biyaha ay cabayso ay karkarisaa muddo si uu uga dhinto jermigu.
Aad iyo aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka ayuu marti noogu ahaa. Waxaan ka cudur daaranaya una cudur daarayaa daawadayaasha in badan oo kamid ah haddii aanaan qaarkoodna ismaqal, qaarna aanay u suurtagelin inay la soo xidhiidhaan. Insha Allahu barnaamijyada dambe ayaan idiin rajeynaya inaad nagala qayb qaadataan. Dhinaca farsamada waxaa iga caawinayey Jimcalaaw Cali iyo Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Haddii Ilaahay ogolaado inaynu habeenkan habeenkiisa isugu nimaadno barnaamijka kan xiga, waa Axmed Cismaan Batuun oo barnaamijka soo saaray oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.